Halgankii rajada dheer lahaa ma waxaa beddelay kufsi, dilal qorshaysan, dhac, khamri iyo qaad? Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo ka hadlaysa xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii ugu dambeeyey, fariimaha ka imaanayay dhinaca militariga iyo sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale kuwa aan ka helnay SSC ee arrimahaasi la xiriira oo si adag iskugu jawaabaya. Markan muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb marka aad daawatid nuxurka warbixintan iyo sidoo kale qodobadan ku dul istaagi doono. Magaalada Laascaanood oo in ka badan 58 iyo sidoo kale 8 maalin ku jirtay halgan iyo dagaal ayaa markan waxaa soo ifbaxaya fariimo kala gedisan, kuwaasoo muujinaya walwal weyn iyo sidoo kale rajo xumo ay muujinayeen qeybo ka mid a bulshada. Habaa u badnaadeen dadka sida gaarka u dhaliilaya hogaaminta garaadada iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee magaaladu ay gashay bilihii ugu dambeeyey, waxayna walwal xooggan ay ka muujinayaan ficilada iyo falalka saacadihii ugu dambeeyey dhacay. Bal aan ku horeyno daqiiqadihii ugu dambeeyey ee fariimaha ka soo baxay militariga iyo sirdoonka Somaliland, islamarkaana ay kaga walaacsan yihiin xaaladda Somaliland marka ay ka baxday magaalada Laascaanood ay wajahday. Ila ka tirsan taageerayaasha iyo sidoo kale ilaha sirdoon ee militariga Somaliland ayaa waxay sheegeen in daqiiqadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ay martigelisay falal iskugu jiray dil iyo sidoo kale kufsi iyo dhac, islamarkaana ay geysanayeen askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada soo galay magaaladaas. Muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana hilooben qaybta hoose noogu reeb. Somaliland waxay sheegtay in kow kufsi uu ka dhacayay saacadihii ugu dambeeyey magaalada, islamarkaana dhibanayaal ay noqdeen qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku noolaa magaaladaasi, kuwaasoo xilligan u baahan in la badbaadiyo. Waxayna soo hadal qaadeen saraakiisha iyo sidoo kale askarta iyo taageerayaasha arrintaasi walaaca ka muujiyey ee ku wadaagay meelo kala duwan oo ka tirsan warisgaarsiinta. Kufsi loo geystay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Aamina Siciid Shire, islamarkaana lagu dilay magaalada, taasoo ay sheegeen in kufsigeeda iyo dilkeedaba ay ka dambeeyeen askar ka soo jeeda gobolka Bari ee Puntland, islamarkaana ka mid a ciidanka gurmadka ku soo galay magaaladaas. Waxayna sheegeen in Aamina ay ka mid ahay dadka farakutiriska ah ee dhallinyarada ee ku harsanaa magaalada xilli soonka lagu guda jiray, islamarkaana ay ku howlanay shaqada guriga iyo u adeegidda xaafadda. Ayay sheegeen in ay afduubteen koox manaxayaal ah iyagoo la tegay meel ka baxsan magaalada, islamarkaana kufsi iyo sidoo kale dilba iskugu daray ugu dambeyntii. Waxayna ku eedeeyeen ciidamada ka yimid dhinaca gobolka Bari, islamarkaana ka soo jeeda mid ka mida beelaha gobolkaasi dega, gaar ahaan fadhiga ay degan yihiin ciidanka beesha Cali Salemaan, ayay si gaara ugu eedeeyeen inay ka dambeeyeen arrintaasise. Xaqiiqdeeda iyo sidoo kale caddaynteeda dhambaalka wararka ma hayo, balse waa ilaha dhinaca Somaliland iyo sida xogta laga soo xiganayo. Dhanka saraakiisha SSC xiriir aanu la sameynay waxay sheegeen in dhib uu dhici karo maadaama lagu jiro xaalad adag, suurtagalna ay tahay in dhacdooyinka qaarkood ay dhacaan, balse ay la socdaan oo ay ka falcelinayaan wax walba oo shacabka soo gaara, maadaama dadka deegaanka ay badbaadinayaan oo ay ku howlan yihiin sida ay ku heli lahaayeen nabadgelyo. Ilaha sidoo kale dhinaca Somaliland ee walaaca muujinaya sidoo kale waxay soo sheegeen inay jiraan dilal isdaba jooga oo shacab oo ka dhacay magaalada Laascaanood tan iyo markii ay la wareegeen ciidamada huwanta ah ee dhinaca Puntland iyo SSC. Waxayna sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey in la dilay Aabe Maxamed Yuusuf oo ka mid ahaa dadka magaaladaasi caanka ka ah. Maxamed Yuusuf waxuu ku magac dheeraa Doroqoosh, waxayna sheegeen inay dileen ciidan ka soo jeeda dhinaca Puntland, kuwaas oo ay sheegeen in ay dhibaatada u geystaan aabbaha Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidanka dilka iyo sidoo kale kufsigaba geystay saacadihii ugu dambeeyey Laascaanood ay degan yihiin aagga hotelka Xamdi oo ka mid ah meelihii dagaalada culus ay ka dhaceen, sidoo kalena ahaa iridii Somaliland ay 15 sano ka hor ka soo gashay magaalada Laascaanood. Sidoo kale saddex, waxay sheegeen in qaadka iyo khamrigu Ay noqdeen kuwo farabeel noqda, islamarkaana magaalada harqiyey, iyadoo weliba ganacsiga maandooriyaashaasi si weyn ay saacadihii ugu dambeeyey ay noqdeen kuwa sida tooska ah looga ganacsanayo jidadka. Waxayna sheegeen intaasi ay sabab u tahay in la bartilmaameedsado bulshada barmigeedada, in sidoo kale la dhaco hantidooda. Waxay sidoo kale sheegeen dhinacyadu inay soo kordheen afar, in qixinta shacabku ay tahay mid weli sii socota, iyadoo weliba falalka dhacaya ay yihiin kuwo guruucan oo welwel ku abuuray dadka ku harsanaa magaalada, kuwaas oo markaan sii barakici kara. Dagaal natiijo la-aana oo dhinacyadu ay Laascaanood u horseedeenna waxay ku eedeeyeen inay hoggaanka u hayaan garaadada iyo saraakiisha ciidanka ee kasoo jeeda deegaano kala duwan, haba ugu horreeyeen dhinaca Puntland. Sidoo kale waxay sheegeen in ay xakameyn waayeen lix ciidamada soo galay magaalada, iyagoo weliba taasi ay u muuqato inay tahay mid ka mid ah falalka iyo sidoo kale dembiyada dhacaya kuwa sababta u ah. Waxay sheegeen in ciidanka ka yimid deegaanada kala duwan ee gobolada Bari, Nugaal iyo Mudug ay ka mid yihiin kuwa geysanaya dhibaatooyinka iyo tacadiyada ka dhanka bulshada. Waxayna sidoo kale ku eedeeyeen in ciidankaasi aysan lahayn hoggaan midaysan oo ah mid qaab ciidan u dhisan, balse jufooyin iyo sidoo kale qabaa'ilaad ciidan isku soo darsaday oo fadhiyo ka dhigtay meelo kala duwan waxay ka mid yihiin arrimaha dhibaatada sii kordhiyey, sida ay sheegeen saraakiisha Somaliland ee ka hadlay magaaladan kana soo jeeda SSC. Lix sidoo kale waxay ku eedeeyeen ciidamada SSC in ay difaacyo ka samaysteen gudaha magaalada oo aynan haba yaraatee 50 maalin iyo wax ka badan aynan awoodin inay ka durkaan magaalada 7 kilomitir iyo Gooja Cadde iyo sidoo kale aagga buuraha iyo bannaan kalena la iskugu tago, halkaasna raggu ay ku dagaalamaan, ha kala adkaadeen ama sidoo kale waxa kala difaacdeenba. Waxayna sheegeen intaasi ay tahay mid ka mid ah sababaha ay u kordheen khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee magaalada iyo sidoo kale duqeymaha, iyagoo ku eedeeyey in weli ay xabaddu ka socoto qaybo ka mid ah gudaha magaalada iyo sidoo kale xaafado ka tirsan magaalada oo ah kuwa afaafka hore iyo meelo aan sidaa kaga durugsanayn magaalada. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in xoogaga SSC ay shacabka kasoo dhex baxaan, islamarkaana ay fariisimo ka samaystaan aaga ka durugsan oo madaafiicda iyo hubka la adeegsanayo aynan gaari karin magaalada. Waxaa arrintan inaan kasoo xiganaynaa saraakiil kasoo jeeda deegaan ahaan SSC, kuwaasoo walaac xoogan ka muujinaya xaaladdu sida ay tahay iyo sidoo kale falalka soo kordhaya. Dhinaca SSC iyo saraakiishooda oo aanu xiriir la sameynay waxay tilmaameen in ciidamadoodu ay yihiin xaqudirir badbaadinaya deegaanka iyo dadka, islamarkaana aan u gafaynin oo aan ku xadgudbaynin shacabka, haweenka, carruurta iyo guud ahaan dadka nugul, kuwaasoo laga ilaalinayo dhibaatooyin kaga yimaada dhinaca Somaliland. Waxayna tusaale u soo qaateen in qixinta dadka iyo sidoo kale barakicintooduba ay tahay mid ka timid Somaliland, madaafiicda lagu garaacay aan bartilmaameedyada lahayn ee sida roobka loogu shubay xaafadaha shacabka, iyo sidoo kale falalkii ciidanka Somaliland ay geysteen markii ay maamulayeen magaalada, sida toogashada 20 ruux oo shacab ah oo si bareera loo toogtay. Waxay ka mid yihiin arrimaha saraakiisha SSC markaan su-aalaha ka weydiinay ay tusaalaha usoo qaateen, waxayna ku tilmaameen warbixinada isdaba joogga ee kasoo baxaya dhinaca Somaliland kuna aadan falalka gurucan ee ka dhacaya Laascaanood in ay yihiin kuwo lagu doonayo in lagu niyajabiyo dadka laguna sumcad dilo ciidamada huwanta ee wata calanka buluugga, islamarkaana doonaya in ay xorriyad gaarsiiyaan dadkooda iyo deegaanadooda. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxay sheegeen inay fashiliyaan dhibaatooyin ay soo malaageen ciidanka Somaliland oo iskugu jira soo daabulidda qamriga, maandooriyaasha, falalka lidiga ku ah amniga, iyo sidoo kale inay madaafiic ku garaacaan magaalada, iyadoo weliba weli ay jirto in loo seeto dheereynayo Somaliland lana doonayo inay maruun xasuusato in ciidamadeeda ay kala baxdo aaggaasi ka hor inta uuna dhicin dagaal ahli ah oo dhinacyadu ay faraha iskula tagaan, islamarkaana looga adkaado mid ka mid ah aagga Laascaanood. Mar haddiiba ay sheegeen in Somaliland ay bilowday dacaayado ku aadan in magaalada ay ka dhacayaan dilo qorshaysan iyo sidoo kale falal kufsi iyo tacadiyo iskugu jira oo ka dhana bulshada nugul ee ku sugan magaalada. Saraakiisha SSC dhinacooda u hadlaya waxay tilmaameen inay jiraan Haybsooc lagu sameynayo dadka SSC iyo sidoo kale inay aargurasho u soo galeen ciidamo ka yimid dhinaca Puntland oo markii horeba ay xurgufi kala dhexaysay dadka deegaanada SSC qeybo ka mid ah, gaar ahaan beesha ku xoogan magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale sheegeen in falka dilka ah ee Doreqoosh iyo sidoo kale Aamino ay noqon doonaan kuwo la garanayo saraakiishii ka dambeeyey, islamarkaana la iskula xisaabtami doono, mar uuna gacanta Somaliland lasoo gelin doono saraakiishii askartii ka dambeeyey. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada. Laascaanood, Somaliland iyo sidoo kale SSC, midkee u roon? Midkee ayaa isticmaala maanduuriyaasha qamriga iyo sidoo kale xashiishka? Yaase kufsi iyo tacadiye ka geystay magaalada? Ku xirnow Dhambaalka Wararka.